Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay biyo-la-aan baahsan oo soo food saartay guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana badhasaabka gobolka Togdheer hoosta ka xariiqay kana dhawaajiyey in ku dhowaad 60% ay biyola yihiin deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waa kan badhasaabka oo ka hadlaya.
Calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii afraad saddexaad 2019, waxaan halkan isugu yeedhnay saxaafadda inaan ka iclaamino runtii xaalad biyo la-aaneed oo ka jirta gobolka Togdheer. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 60 ayaa gobolka waxaa ka jirta biyo la-aan baahsan.
Dhanka kale, mudane Xamse Maxamed Cabdi, badhasaabka gobolka Togdheer, waxa uu dhaliil dusha ka huuyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, isagoo ku dhaliilay haba yaraatee wax gargaara aanay ka geysan biyo-la-aanta soo food saartay gobolka.
Codsiinay xaalada biyo la-aanta ee soo food saartay meelo badan oo kamida gobolka Togdheer, oo runtii xaalad adag oo biyo la-aan ay jirto. Ilaa waqtigaa, ilaa maalinkaa maanta, runtii wax jawaaba oo aan ka hayno hay-adihii ma jiraan, mana garanayno dee sababta, maadaama waxa weyaan aan soo gudbinay baahidu waqtigii ay taagnayd. Waxaan jeclaan lahayn in dee si degdega baahidaasi looga soo jawaabo. Runtaa taas waxa weeyaan waa dhaliil aan u soo jeedinayo runtii hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer oo aan sidii aan maaragtay loogu talagalay uga soo jawaabin. Mar labaad waxaan jeclay inaan ku celiyo baaq runtii qayladhaan ah oo biyo la-aantii waqtigaa aan iclaaminay ee aan sheegnaan hay-adaha isugu yeedhnay dee ay maanta marayso. Waqtigaa waxaa kasoo wareegay muddo dee 2 bilood oo dhowdhow ah. Maalinba maalinta kasii dambaysana xaaladda biyo la-aantu way kasii daraysaa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo danaynaysa, hay-adaha caalamiga iyo maaragtay NGO-yada maxalligaaba, waxaan ugu baaqaynaa in lala soo gaadho biyo degdega dadka. Runtii annagu wixii aan qaban karaynay, annagoo iskaashanayna dowladda hoose oo laba booyadood baan leenahay, oo mid wasaaradda macdantu ay leedahay, midna dowladda hoose, wixii aanu dee kusii tuurtuuri karaynay runtii dadka waa kusii tuurtuuray, welina waan wadnaa. Sidaa daraaddeed xaaladaasu waa xaalad u baahan in si degdega wax looga qabto. Looma baahna hadhow marka roobku dee Ilaahay raxmadiisa shubo ay dadku biyaha helaan inay hay-aduhu noo yimaadaan ay yidhahdaan waxaanu sidnaa, annagoo ka jawaabayna baaqii biyodhaanka ahaa ee dowladdu ku dhawaaqday ayaanu ka jawaabaynaa. Intii la odhan lahaa maanta ayay baahidii taallaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku qiimeyn doonaa hay-adaha ka howlgala gobolka iyo hay-adaha kaleba siday gurmadka ugu soo fidiyaan xaaladda ka taagan biyo-la'aanta gobolka taagan. Sida kale guud ahaan gobolka.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.